Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo shirkii dhalinyarta Somaliland ee ka dhacay Cadaadley, kaasoo saameyn badan ku yeeshay bulshada dhexdeeda, wejiyo badan oo kala duwan oo khatarteeda lena iminka dib ula soo baxay ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa shirkan saan ku aasaasnay. Aasaaska shirku markii ugu horreysay waxaan ugu talagalnay in dhalinyarta Somaliland oo dhan lagu mideeyo, islamarkaana la garab istaago qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda. Dowlad kastoo joogtana markaa lala shaqeeyo, hil iyo hooba lala garab istaago. Waxyaalahaan doonayna meesha ka soo baxan waxaa ka mid ahaa sidii dhalinyarta shaqo abuur loogu samayn lahaa iyadoo lala kaashanayo dowladda waddanka ka talinaysa, sidii horumarka waddanka looga qayb qaadan lahaa oo aqoonta dhalinyartu ay dib ugu celin lahayd waddankeedii, sidoo kalena sida shidaal soo saarista, ictiraaf raadista, waxaasoo dhan sidii looga qayb qaadan lahaa, loola garab istaagi lahaa dowladda Somaliland, dowlad kastoo markaa joogta oo ka talinaysa, especially ta iminka haysata. Muddo markaanu wadnay shirkii, waxaanu go'aansanay inaan dhalinyartii gobollada Somaliland dhan u tagno, fikirkii ka dhaadhicino, kadibna u helo taageero wixii aan anagu wadnay. Markaanu taa ku guulaysanay, aan gobollo badan oo Somaliland ka mida tagnay, annagii markaan dib isugu soo noqonnay, wejiyo badan ayaa dhexdaydii ka soo baxay oo khatar ku ah jiritaankeena iyo qarannimada Somaliland. Wejiyada waxaa ka mid ah oo anigu ogaaday in shirkaa gebi ahaanba markii ugu horreysay fikirka laga soo dhaliyey Muqdisho ama Soomaaliya, dowladda cadowga inagu ah ee aynu jaarka nahay. Waxyaalaha kale aan ogaaday waxaa ka mid ah in bajetka lacagta iyo kharashka ku baxaya meesha loogu talagalay oo dhan laga keenayo Soomaaliya dad ka tirsan, islamarkaana Soomaaliya mabdaeeda aaminsan, kaasoo ah qaran dumis dowladdeena ka soo horjeeda, inagoo dhanna inagoo ah boob. Waxaa shirkaas ajendayaashiisa ka mid ah Soomaaliya ka soo baxay in shirkaasi socdo 7 cisho, 7da cisho dhaqaalaha ku baxay oo noqdo $700,000. Lacagtaasoo dhamm ay ka timi, saan sheegay, Muqdisho, ilaa iminkana ay taallo bangiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa loogu talagalay inay ka soo qayb galaan wafuud 3000 oo dhalinyaro ah. 3000 oo dhalinyarta ah, ajendaha meesha wuxuu xusayaa in laga soo xulo wixii la isku oran jiray Soomaaliya ama 18kii gobole Soomaaliya ka koobnaan jirtay. Waxaa kaloo halkaa iyadana aan xusayaa oo sheegayaa shirkaasi hadduu qabsoomo in lagaga dhawaaqi doono xisbi mabdiisu yahay in Soomaali weyn lagu taageerayo oo magaciisana lagu magacaabi doono Somali Federal Party, kaasoo meel laba dastuurkeenna iyo qarannimadeenna meel laba aan kaga olin, islamarkaana inagu ah qarandumisnimo. Waxaan dhalinyartii aanu barnaamijka wada wadnay u sheegayaa oo aan ku guubaabinayaa inay waxaa ka noqdaan oo qarandumis ay tahay, islamarkaana ay imaadaan meelaha sharciga iyo xafiisyada booliska, isna geeyaan maxkamadaha si ay u maraan ciqaabtooda, taasina iyaga ay sharaf u tahay. Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa golaha dhaqanka Somaliland: nin kastoo dhalinyaroo shirka abaabulaya islamarkaana mabda'a aaminsani waxa uu ka soo jeedaa reer, reerkaana waxaa hogaamiyin u ah dhaqan iyo odayaal. Odayaasha dhaqankana waxaan ku guubaabinayaa inay dhalinyartooda waxaa ku abaabulan ee qorsheynaysa inay wadaan inay soo qaqabtaan, sharciga u soo dhiibaan, si aan hadhow tolaani odhan RRU baa naloo soo diray ama ciidan baa loo soo diray. Anuu shaksi baan ahoo suldaan baan leeyahay, suldaankaygaan isu geynayaa, waan isdhiibayaa. Waxaanan isu dhiibayaa sidii qarannimadeeda iyo sharciga waddankan u yaalla ee aan meesha kaga dhacay, iyadoo markhaati madoon tahay anigu aan qirsanahay inaan ciqaabteeda maro ilaa maxkamad ilaa station anigaas wadayo isgeynaya. Waxaana weydiisanayaa dowladdeeda inay cafis muujiso oo ay cafis sii fidiso. Waxaa kaloo halkaa ka caddaynaya ruulkii aan ku lahaa shirkaas oo ahaa inaan gogashii fidiyey shirka ama anugu aan ku dhawaaqay in shirkaas la qabanayo, gebi ahaanba inaan gogashii laabay oo shirkaas wax kama jiraan uu yahay, maadaama uu yahay qarannimadeenna mid lagu duminayo, aniguna aanan ku suntanaan doonin qarannimadeenna in la dumiyo ama la baabiyo. Waxaan go'aansaday inaan shirka haba yaraatee anigu gogashii aan dhigay aan laabo, shirkaana uga digo bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Cadaadley, uuna sheego inuu khatar ku yahay dhammaan qarannimadeenna iyo goonistaaggeena Somaliland. Waxaa kaloo halkan aan xaal uga fidinayaa Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda Cali Maxamed Wanaacadde. Sidoo kalena waxaan halkan xaal ka siinayaa madaxweynaheena qaran Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah halgamaa ilaa iyo isagoo dee da'yara waddankeena u taagnaa inuu xilkii uu hayay uu ku badbaadiyey qarannimadeena Somaliland, duurna u galay sidii midnimo Somaliland u heli lahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, xaal baan bixinaynaa haddaanu nahay anigiyo dhalinyarta ila socotay qaybta ila fikirkiina. Xaalkaas wuxuu noqon doonaa libaax baanu madaxweynaha u geyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaana samayn doonaa siraha badan ee kale dokumentiyadaan helayna wasaaradda arrimaha gudaha ayaan toos ugu geyn doonaa, miidiya ka fidin maayo. Magacyada dadka shirka abaabulaya islamarkaana Muqdisho ka soo shidaalinayana waxaan u gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha. Aniguna waxaan bulshada reer Somaliland codsanayaa, anigoo ah odaygii dhalinyarta Somaliland, in cafis baan codsanayaa. Waxaanan ku dadaali doonaa insha Allah in wixii dambe iminka imaada inaan dowladdeeda la shaqeeyo. Waxaa dhowaan jirtay inaan xisbi ku biiray, xisbigaas oo ahaa Waddani. Waxaan xisbigaa iyadana caddaynayaa inaan xisbigaa ka noqday taageeradaan muujiyey, islamarkaana maadaamaan ku waayo dhalinyaro badan oo Somaliland, dhalinyartaasina ay ku kala jirtay xisbiyada, anigu inaan muujinayo dhex inaan ahay, islamarkaana ahay ugaaska dhalinyarta Somaliland. Xisbi aan maanta ku jiro laga bilaabo maantana aanay jirin, islamarkaana iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani. Ummaddeeda iyo dadkayga iyo dhalinyarteeda iyo dowladdeedana waxaan weydiisanaya cafis. Shirkaasna waa mid ku khatara jiritaankeena Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.